Leyla, haye, sheekadan maxaa waay? Gurigaaga maxaa dejiyey ninkan?
Guriga waa ka kireeyey, laakiinse aniga inuu shabaab yaa ma ogin, aan shacabaa ku ogaay.
Shacaba uma leehaysa?
Haa.
Yaa ku bara asiga?
Gabadhaan saaxiibanahay salaan ugu tagay oo darisna, labada guri waa isku dhegan yihiin. Markaan ugu tagay salaam, waxay tiri wiilaan habreer u ahay, gabadha habreer u ahay aa wiila ayay ahaa loo keenay tiri. Barasho wanaagsan aan dhaabaa kasoo tagay, muddaa kasoo wareegatay hal bilo oo marka guriga markoo imaadeen, labada isla imaadeen, isla soo degeen kabacdiyaa marka muxuu ahay shacabnimo aan maleynayn, shabaab dhan ma maleynayn.
Yaa isla soo degay guriga? Mee qofaa kusoo?
As keligiis le, hal qol loo degnaya.
Yaaladiis asiya u maahay?
Qofuu imaanaya malayn, koronto loo ka shaqeynaya lay ku ogaa bas, koronto leen ku arkay, kashabiityaal iyo soo wada bas, wax kale guriga xataa koronto le laga arkay, wax kale lagama arkin, been abuur waa inta kale.
Qofta oo ayaya u ah dhehaysa qoftan kula fadhida miya? Yaa wiilkaas kale maxaa isku tihiin adiga?
Waxa ma isku nihi, gabadhan saaxiibahana eedow ah, yacni daris iyo jiraan ahaan isku meelaan kusoo kornay aniga gabadhan, saasaa marka xishmad ahaan oo habreer ii dhahaa.
Gabadhaasaa wax u ah?
Haa.
Degmada waa ogtahay, guri haddii la kiriyahay waa loo sheegaa, degmada waa la geeya, maxaa u gey weyse?
Walaa ana qof iska daruufaysanaa ahay, inkastoo degmada aan geenin, haddana qofkan guri oo markaas alaab oo lasoo wada qaxiyey oo guriga la keenays ahay, sidii aan islaamnimo iyo dirisaa labadii ahaan aan kusoo dhaweeyay.
Meequu kula degan yahay bilood?
Hal bil.